Ma diinbaa mise waa doqoniino? Dhuxulo dab ah ayay sanad walba ay ku dhex socdaan, dhammacda ayay cagaha dhigtaan si ay ugu caddaato in Ilaaha ay aaminsan yihiin uu xafiday oo ay harkiisa ay harsanayaan. Qofkii kulaylka dabka dareema ama ku cagagubiyooda waxaa loo aqoonsadaa qof uu Ilaahay garabkiisa uu ka baxay oo meel xun loo wado, ruux dembaabay oo u baahan sanad dhan oo duco ah si kalka dambe uu mar kale halkani uu u soo maro. Waa intaasoo uu Eebbo uu iska cafiyaaye. Dabshid kasta waa tijaabo hor leh si uu qofku u hubsado inuu wanaagsanaaday iyo inuu weli uu xun yahay. Kumanaan iyo kumanaan ayaa sannad kasta hal mar isu soo baxa. Dabshidku waa sannadleh, barbarkay ka baxdaana waa bakayla galeen. Waa bandhig diimeed ay ula baxeen Timithi oo lagu fasiray dabkulugaynta. Halkaasi waa in la wada maraa. Wadaadaduna dadka shacabka ah waxa ay ku wacdiyaan inuu Eebbe u necab yahay fulayada iyo kuwa aan haragga loo jejebin ee dabka ka dhuunta. Qofka dhuxulaha naareed ku dul soconaya isagoo oo cagacad waxa uu rumaysan yahay inuu iimaan adag oo aan la loodin karin uu u sugnaaday. Qofkii xanuunka dhuxulaha caddaaday sidii ay u ololayeen dareema isaga oo boodboodaya la arko, waxa uu isu aqoonsadaa qof aan Ilaahay la jirin oo xumaaday. Laakiinse taasi ma aha dhammaadka, oo sannadka soo socda ayuu mar kale rajaynayaa bal in ay wax isbeddelaan oo buuggii naxariista wax looga eegay. Dhamac dab ah oo casaatay ayaa labada dhinac laga kala istaagaa. Boqolaal qof ayaa isu soo tuba labada daamood. Waa fagaare loo dhan yahay, rag iyo dumar. Waxaa dhici karta in badankooda kulaylka dabka iyo xanuunkiisa ay qarsanayaan oo ay tahay xaalkoodu yaan lagaa garan ee is-adkee camal, khaasatan wiilasha marka ay istusayaan gabdhaha, si aan berrito farta loogu fiiqin oo aan loogu odhan waa kii fulaygii dembiga badnaa. Waa caadadiimeed ay leeyihiin qolada Hinduuga, waxaana loo damaashaadaa ruux ay ku sheegeen ilaahad, yacni ilaah dhadig ah, subxaan Allah, taasi oo ay ku magacaabeen Draupadi Amman. Waa caado dabshid ah oo ka soo ifbaxday deegaanka Tamil Nadu ee koonfurta waddanka Hindiya. Dhuxusha nool ee dhulka la waray waxaa looga jeedaa sidii naxariis iyo cafis ay dadka uga heli lahaayeen qofka awoodda sare leh ee xagga sare fadhida, waa sida ay rumaysan yihiin. Taariikh ahaan waxaa la wariyaa dagaallo isdabajoog ahaa dabadeed in qoftii la odhan jiray Draupadi Amman ay dagaalkaasi ay ku guulaysatay. Dab ayay soo shidatay ilaa dhuxulo badan oo ololaya ay isku rogeen. Meel dadku ay ku badan yihiin ayay inta kabihii ay iska bixisay dabkii ku dullugaysay, waxbana kuma noqon oo waa ay ka gudubtay. Markaasi wixii ka dambeeyey ayay dadka deegaanku Draupadi Amman ay u aqoonsadeen qof la weheliyo oo awood qarsoodi ah ku duugan yihiin. Sidaa ayaa dabka la isugu gubayaa uu noqday caado dhaqameed ilaa markii dambe la gaarsiiyey caadadiimeed iyo caabudaad. Munaasabaddan waxaa la qabtaa wiig ka hor dhalashada bisha ay u yaqaanaan Abasi, waa qiyaastii agagaarka bilaha Oktoobar iyo Nofembar. Ma kula tahay dhuxulka boodku inuu ku egyahay Hindiya? Mayee, waxa uu tiigsadaa ilaa iyo Srilanka, Fiji, Singapore, Malaysia, Mauritius, gasaa'irka loo yaqaano Reunion, ilaa iyo waddanka Koonfur Afrika. Waa maxay sababtu? Waxaa sabab u ah xuskan waxaa laga ogaa meel kasta oo ay ku nool yihiin bulshada Taamilka, kuwaasi oo aad ugu badan waddamada aanu soo sheegnay. Dalka Singapore xuska waxa uu ka soo bilowdaa waddada Serangoon 10-ka barqannimo, iyadoo aakhirka la isugu yimaado macbadka Srinivasa Perumal. Xaaba ayaa la soo ururiyaa, waa laamaha iyo jirdaha dhirta qalalane, halkaasi oo uu oogga iyo ortanku uu isqabsado ilaa dhuxuluhu ay soo haraan. Waa halka loo socda e. Shiiqooda ayaa madaxa loo saaraa digsi biyo kulule ay ka buuxaan. Socod ayuu ka soo bilaabaa meel dheer ilaa uu ka soo gaarayo halka dabka la goglay si loogu dul socdo. Caadadan shaydaan caabudka ah weli ma maqashay? Haddii aad Hindiya aad ku nooshahay ama wakhti un aad ku soo qaadatay, weli ma la kulantay? Madaaris Daar Al Istiqaama Online, madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Sida ay kula tahay faallada noogu sheeg. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.